Guddida horumarinta Hoodaale ayaa waxay deeq raashinaa gaadhsiisay deegaano ka tirsan degmooyinka Boodaale iyo Wadabariis. Deeqahaasi oo ay soo bixiyeen jahliyadaha Hoodaale ee ku kala nool Sweden, Faransiiska, Norway iyo England, gaar ahaana Bristol. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii Hoodaale iyo odayaashii lagu wareejinayay deeqahaasi, waxaana yidhaahdeen:
Innagoo leh Ilaahay unba abaaraha wax ka qaban kara ee Ilaahu abaaraha naga soo jebi oo raxmaad khayr qaba, roob khayr qaba oo aan wax dhibaataa wadan nasiib. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadaha Hoodaale ee Sweden, Faransiiska, Ingiriiska, khaasatan Bristol oo ka tirsan EAD, iyo jaaliyadda Norway oo ugu dambaysay oo daraad lacagteeduna soo gaadhay oo uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Nuur, lacagtaasoo dhannayd $3,046 oo aannu ku darnay dabayaaqadii gurmadka abaaraha. Dhammaan jaaliyadaha waxaannu leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad lacag kharashkaa ka soo bixiseen iyo lacagtaana wax ka khayr qaba Ilaahay ha idinku beddelo. Dadkiinnii walaalaha ahaa ee aad ugu soo gurmateen ee abaaruhu saameeyeenna way idiin soo ducaynayaan, waxaana idin leeyihiin dad iyo duunyaba Allaha idin barakeeyo.
Raashinkii ayaannu halkan ku siinaynaa kuna wareejinaynaa si ay nooga guddoomaan. Waxaa ka qayb qaatay soo dirista hawsha ama gacan ku lahaa reer Bristol iyo reer Sweden iyo Faransiiska, intuba gacmay ku leeyihiin meelo badan oo gobolkan Gabiley iyo Faraweyne iyo xeebta meelo badan baa la gaadhsiiyey. Waa qayb ka mida qaybaha hore ee aanu qaybinay. Maanta oo roobkii u horreeyey shalay noo curtay, waa farxad gooniyay noo tahay. Maanta biyo ma dhaaminayno, laakiin wixii noo hadhay baaqiyaadkaa raashin baanu ku qaybinaynaa. Ilaahay raashinkana uu inaga soo furanayaa, beeraha inoo bixi doona.
Degmada Gabiiley oo la yidhaaho meel ka mida Shabeelley, Shabeelle, ayaannu raashinkan u qaybinaynaa oo 100 qoys ka kooban. Waxaana sida Hoodaale, Hoodaale ayaa sida oo keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka waan ku hambaynaya.
Haddii aad tihiin dadka soo bixiyey deeqdan, cid kastaba ha ahaata, ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga, waa dad ay damaqday dhibaatada dalkooda haysata iyo dadkooda maanta ee saamaysay. Runtii markaa waxaan idin leeyahay, damqashadii weli may bi'in, roobkii imikuunbuu bilaabmay. Hadduuse bilaabmay, gurmadkii abaaruhu may bi'in, sababta oo dadka xoolihiibaa ka baxay. Markaa haddii Ilaahay idhaa, marka Ilaahay imika soo qaboojiyo, waxaan idin leeyahay ka soo kabashada abaaraha iyo dhibaatada dadka ku dhacday gurmadkeedii ayaa laydinka rabaa, oo laydinka rabaa inaad dadkii xoola sidii loogu celin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinka guddoonnay guddida Hoodaale 100 qoys raashinkood oo ay ugu tala galeen dadka tabaalaysan. Waannu ka guddoonnay. Waxaa kaloo nuuga mahad celinaynaa ciddii kasta ee ka qayb qaadatay taakulayntan dadka abaaraysan.
Guddida Hoodaale ee dibadda iyo dalka iyo meel kastaba joogta, Norway, Ingiriis, Maraykan, meel kasta joogta ee deeqdaa na siisay.
Oonaan gaadhi karinba warka noo gaadhsiisay ee deeqda nooga soo qaaday ee baabuurta noogu soo rartay ee xadka ilaa iyo kii Atoobiya joogay ku kale aannu maanta isugu wada nimid ee aannu ka qaadin duudidaasi, aad baannu ugu ducaynaynaa. Kuway ka soo qaadeenna waannu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu u baryaynaa nin kasta oo halkaa naga soo caawiyey halkuu ka ciilan yahay in Alla ka ciil tiro.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.